Ololeyn kartaa horta marka hore erey wanaagsan igula hadlay, kelmadda wanaagsan baaba sadaqahay. Shaksiyadaad raacaysa hugeeda eeg. Haddaa maqlaysaan, dalka markaan sidaa uga soo dogo, hadduu Xaashi yimaado yidhaa "Liibaan, iska waran, ma fiican tahay?" Halkaasaan ka sixi. Hadduu Xirsi yimaado yidhaa "Liibaan," ilaa anigu Cirre miihi, "Liibaan, maxaad ila qabo?" Haye, inaan horta marka hore wax u qaban karo qofku hay qiro. Haddaanu qiraynin, dee waa macasalaan. Marka idinkana waan dalka idin imaado, shaksiyan baan marka hore idin kala saaraya. Ina Cirre waxaan ku raacay waa shaksiyadiisa, qof iska degan oo thank you dadka yidhaah, laakiin maanta o dhan isugu yeedhay dadka yidhi waa mahadsantihin. Haddaa maqlaysaan. Laakiin doorka dambe anigu madaxweyne Habar Jeclaa baan la ololeynaya. Munaafiq maihi, beenaala miihi. Munaafiq maihi, beenaala maihi. Doorka dambe, doorka saddexaad baan Habara walaydi la ololay. Ma been baan sheegaa? Ma been baan sheegaa? Dee beenaala noqo ay leedihin, ma noqon karo, ma noqon. Weligeyba inaan doonaya inaan idhaahdo aadama ugama gaban. Garxa jaran baa xataa igu yaqaana hadalkaa cad. Marka taa waa sideeda, anayga yersiinin hadallada cadcad. Dadka waan la saayira, waan jecela, waa walaal. Xirsi inoo dooro, dee hay weydiisto, hayra Liibaan way dhis campaignista te activistaas nimaan iba weydiisanin beeshiisa lagu tegaya. Ninkay horta Habar Jecla wadata waan ku qasbana, laakiin laba siyaasiya Habar Jeclaa imka laba xisbi gacanta ku haya. Kahin is not option. Wixii Muuse raacay saaxadda siyaasadda Muuse raacay, Liibaan shaqa kuma laha. Maalintii horena Hilaac baa raacay iyo ururo kale. Dee halkay ku dambeynayeen waan iska sii wadoogeyn, waayo Muuse dee jambiga qabsadeen. Wax allaala wixii isbedelka jambiga qabsadayna waa kuwa guulaystay. Siyaasadda waa inaad fikirto, where are you going? Markaasaad siyaasi tahay ood wixii fahansantay. Haddaa maqlaysaa. Markaa ninkii Habar Jeclo soo dhisto ee dambe waan dhisayaa. Inaan dhisana waxaa ka horeysa, war qofkan horta ma kuu ogyeyba ama ku odhanaya dhis oo ila shaqeeyo, energy geliyo, tacbi geliyo, ma ku weydiisanaya? Laana hadiyad maahe. Energyga Liibaan ka baxaya, tacabku iyo orodku maaha wax bilaad lagu sido. After Garxajis, before Garxajis ba hadiyad maaha, hadiyad bilaad lagu sido maaha. Haddaa maqlaysaa, inaanaan dadka waxba weydiisan. Hadday Habar Jeclay hor keentana, intaan sii jeedto baan sanduuqa ku ridaya, codkaygaan ku hubsanaya, wala inaan ka codaynaynin. Laakiin dee campaign iyo olole iyo xeeq ma gelayo. Haddaa maqlaysaa, ninkii sidaa yidhaahdaa, war anigu horsidayda horta dictatorka locol baan Faysal baan uga soo baxsada, anaa keligay talinaya. Markaa qofku waa inuu yidhahdo halkan ma isku darsanaa, wax ku weydiinayo, taladii tusaale aad wax la leeday, nimaad waxba la lahayn anigu abidkay ma dhisayo. Liibaan baa la yidhaha, no, I don't like dictatorial. Santaagkaasaa Muuse aan sidaa ugu eriyadaan ka cadhoodaa. Waxaa Muuse jabiyey waa santaag iyo aftaag. Waa ma adduunka ne qof dictatora oo santaagaya ma ogoli, wax la ogolaadana maaha. Marka labada inan Habar Jeclo waxaan kala dardaarmaya nin waliba inuu hamba noqdo, dadkiisa wadwato, dadkiisa dhool cadeeyo, dhool cadee. Hadhow markuu qasriga qofka kaa soo xidho, taabaa walaa waa la yidhahdaa. Qofku marka uu siyaasadiisa danta gaadho, albaabkaa xidho, nacalaa shaydaan ku yahay. Laakiin intaad u shaqaynaysa waa in wanaag iyo ixtiraam kaag fadhido, ila isagaa dan leh. Halkaa marka dantiisa gaadhsiiso, macaleesh, qof dantiisa aad gaadhsiiso uu doonaha yeelo. Haddaad maqlaysaan, marka caaqilka warkiisu waa kaleer, waa period kaleer weeye. I don't ma laba labeeyo. Taasi waa taa weeye. Waanan dhisayaa madaxweyne Habar Jeclaa si aan abaalka u celiyo. Caaqil baanahay, mas-uuliyad bay saaran. Boosku Boqor Cusmaan oo Buurmadow u galay Doctor Cabdiraxmaan waa inaan u galo madaxweyne Habar Jeclaa, oon habeen walba ordo oo aan xabsi u galo, oo haddaan doono meeshan doono u maro, inaan madaxweyne Habar Jeclaa kursiga ku hubsado, oona deyntii waa iska bixiseen. Mas-uuliyad dheeraad anigay saaran. Mana ihi dadka odhanaya waynu nahay, ballan beena iska soo qaadaya. Raggii qaaday ee yidhi walaal abaalka waanu celin, hadeer maanta xujay dhakadeena saaran, innagaana dusheena saaranta. 370-ka coday diwaan gashan miiska Habar Jeclaa loo saaraya. Ma maqlaysaa? Taa weeye. Muxuu ahaayey Garxajisna 370-ka cod waxaa ku xidhan guddoomiyennimadii xisbiga, halkaasaa la saaraya. Ninku markaa waa inuu musharax noqdo. Taasna munaafiq bay horan waanu sii sheegay maalmo dhaweytolo aada layga daba yiri. Halkaa waa inuu qofku saaro guddoomiyennimadii.
Xisbi Garxajis aan helno, ninkii codkayga doonaya guddoomiyaha iska keeno. Haddaa maqlaysaa? Hadduu Xirsi keenana ahlan wasahlan, hadduu Xaashi keenana ahlan wasahlan. Guddoomiyahana weliba caaqilka ka talinaya baanoo qayb baan ka ahay, iyadoon reerku wada tashan oo aan la wada fadhiisan. Haddaad nin iska caashiqdood u yeedhato, adiga lee waay, adiga lee waay. Marka tala baa lagu bixinayaa, taladaana caaqilka G36 baa jooga. Haddaan aanad waxba ka weydiin oo aad intaad qol yar la gasho tiraa hebel baan guddoomiye ka dhigta, golo dhexe gacan taagay, golo dhexe ha sharaxo. Haddaa maqlaysaan? Hadday Kaah taa samayso, Waddani baan dhisayaa. Hadday Waddani taa samayso, Kaah baan dhisayaa, period. Marka waa la isweydiinaya masiirkan hore ee la dhisayo waxbaanu ku leena. Miyaad cod doonaynin walaal? Masiirkan hore ee la dhisayo waxbayna ku leena. Markaa musharaxiinta leeya halkaa istaaga. Musharaxiintu waa Siciid iyo Daawud. Siciid baan leeya seexo, Daawud baan safkan soo tumaya. Yaa reerka wax gashaday baan leeya. Markaa yaa tacab gashaday? Haddaba maqlaysaa? Intaa weeye. Siyaasaddii Ceero iyada way gudubto, way tagta, tii ka dambeeya laga wada ciyaaraya. Marka guddoomiyaha markuu ninku dhiibana musharax noqon laya, guddoomiye keen. Nimaan guddoomiye reerkayga u dhiibin inaan reer kalean guddoomiye siinaya, hadal mustaqbalka ummadayda dabcaan ku bixinaya. Ila xisbi dhanba waxaanu ku bixinay inaan codka Habar Jeclo helno. Maxaan codkayga ku bixinaynaa marka annaguna? Marka laga soo tago abaalkii Habar Jeclo, xisbigiina na siiya, abaalkiina waa celinayna. Taasina taa weeye. Haddaba maqlaysaa? Ninka talada isagu gooni la marana, dee anigu wixii shacbiyadaydaan watiyo intii aan shacab xukumo oo haweenkiiyo dhalinyarada ah intaaba caaqilkay soo raacaya dhammaantood. War saw diyaar ma tiidin xaqiinaan miiska u qaraacaya? Xukuumaddan dambeen dhisayana xaqa beeshan miiska ga qorayaan saan leeyahay. Beeshayadu wadadaasaa ka dhiman, meeshaasaa ka dhiman, meeshaas waa bilaabiyo, taa ciraa ka tegay, halkaas waa qabiyo, halkaas Somaliland xaqeeda la wada leey noo saxeex. Intaa markaan kasoo saxeex sax weeye. Isku haynta beeshana caaqilka isku ilaalinaya kaa weeye. Markaa intaan culaamada u siteen garaadka u ahay, waa xaqii dadkan, waa horumarkooda, waa deegaankooda. Maha dowladda cire, xataa dowladaha dambaan kaga badsanayna. Markaa G36nimadan aan hayo, waddada Cerigaabo ku dhis oo meel kale ku dhis oo meel kale ku dhis oo dowlad walba hareerahan ka fadhiya oo xaqeeda iyo programkeeda iyo nidaamkeeda gaarhayaha G36 baan. Haddaba maqlaysaa? Waar idina caaqilkaa ilaashada. Caaqilkaa waa loo hanjabaya oo caaqilkaa waxa weye dultoogashu ku xukumay oo Kulmiy oo dhani waa cadhaysan yahay. Caaqilkaa markuu dalka yimaado, hoy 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 hoy, hareeraha ka istaaga. Ilaa caaqilku waa afkiisan dheer meel walba faraha la galay. Caaqilkaa idinku caaqilkaa hareeraha ka istaaga. Haddaba maqlaysaa? Anigu 7 sana, 12 sana bartaan soo fadhiyey, 12kii sane bartaan soo fadhiyey, taladiinaan dhisayay. Anigu markaan dalka idinku imaadana idinkaa caaqil ka dhisaya. Soo hadda warkaasi ma caddaa? Xoolaa xaaraan tahay ee xukuumaddana iga ilaaliyo, war xalaal igu dee igu xooleeya. Ila caaqil bilaa xoolaa ma jirte. Caaqilkii kaleba waa isagu xoogay buu sitaayey. Markaa geelii, gurigii, baloorkii, ganacsatadii, tijaarta, inaad xoolo dowladeed iga ilaaliya waan ololayahay. Haddaa caaqilka xaaraan siisaan, caaqil waalan buu noqonaya, wuu idin iibsanaya. Xoolo dowladeed ku daldasho. Markaa xoolo dowladeed kuma jiro. Hadda saama maqlaysaan? Marka caaqilka xoolaha dowladda xaaraanta waa ka ilaalinaysaan. Xaaraantu ma wanaagsanaa. Baasha la col baanayniyo wax yar baa ii hadhayo, intaan yaroo xalaalaan doonaya nadiifa, intaa weeye. Laakiin haddii xoolo dowladda iyo ay adeer keliyaha waa halkii wasiiro gaale wadnaha qamqamtayo ku qaraacaya hayra, xaaraan waa lagu ololaa. Milixleyda iyo sonkorleyda cashuurteeda xaaraan baa lagu ololaa. Marka anoo heli kara xoola xora oo beeshaa dhan ee ballaadhan ee geela leh ee hantida leh ee shirkadaha leh ee tijaarta leh, dee caaqilka Hargeysa baloodhkuma laha. Marka waa in caaqilka baloodhadiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisa iyo khubkhubkiisa iyo gurigiisa isku dardartaa. Matraa caaqilka xaaraanta ka ilaaliya. Haddaa maqlaysaa? Marka ma ogoli, ma ogoli xaaraan. Caaqil meelaha iska taagtaagan oo meelaha fadhiyana reero kala caaqil iga dhigan doona haddaa caaqilka qiimihiisa garan weydaa oo gaari fi ay saari doonaa. Subeer walba waan soo fadhiisan. Hoy, tale waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Halkaa intaan iska soo fadhiisto oo aan Berbere soo fadhiisto ayaan odhan doonaa kursiga dambe idinkaa ku xiga. Haddaba maqlaysaan? Haddaan doonan Habar Jecladaan iska raaciyo gaari Land Cruiser iyo V8 iyo wixii khumkhumkii. Caqilku waa daalan yahay. Khumkhumkii Habar Jeclo markay kursiga doonaysa Habar Jeclo waa laandheere. Halkaa intuu fadhiisto, miyaydaan col doonaynin? Gaariga iga soo bedela Habar Jeclada.
Miyaydaan cod doonaynin? Weer fierigaga bedela. Weer miyaydaan cod doonaynin? 2025 igu bedela gaariga. Miyaydaan cod doonayn Habar Jecla? 2027 igu bedela. Mana daalaan moogta. Hay haya Liibaanow, haya caaqil, dhag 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 dhag, sanadkiiba iga gaarigii ka soo bedelaya. Marka waa waryaale, yaanu caaqilku reerahan kale iska soo fadhiisane. Reer weliba wuxuu leeyahay caaqil Alcadaala yaa na siiye. Caaqilku isagoo meelaha iska lugeynaya hala gagabiyo. Caaqil lama gagabina, taladiinii baa la gagabiyey oo tusaalihiinii baa la gagabiyey. Oo caaqilku hadduu meelaha iska luglugeeyo uu bilaa gaari noqdo oo meelaha lagu soo gagabiyo, horta waa wada gagabsantihin. Hadda waa maqlaysaan faji cusub oo kursiga odayga dowladdiisana lagu fashiliyo waa idin imanaysaa. Caaqilku halkaa idinla fadhiya, masalaha dambe u seexanaya, waa inuu talada idiin soo gudbiyo. Wadhaa war halkaa faji baa idinkaga jirtay, odaygii u geeya. Caaqilku waa nabad sugid, waa caqli aa ku rayseen. Caaqilku waa godod dalool ku yaqaanaa. Caaqilka rooxaan baa kusoo degta. Caaqilka ilaashada. Hadda waa maqlaysaa oo soo socda caaqilku. Intii horena anigaa lahaa shaqada, inta dambena idinkaale. Barbarkay ka baxdaa markaa waa bakayla qaleed. War Habar Jeclay markhaati ka noqo, oo Habar Awalay markhaati ka noqo, oo Gadaburso oo markhaati ka noqo, oo Arab oo markhaati ka noqo, oo Ayuub oo markhaati ka noqo, oo Akisha oo markhaati ka noqo, Gurgur oo markhaati ka noqo, Gabooy oo markhaati ka noqo. Reerka haddaan dalka isku fahmi weyno, dowladaha dambaan dhisaya. Soo sidaa maha dhalinyaro, idina way raacaysaa. Jamaahiirtaydii G36, oday dambaynu dul fadhiyaynaa ma jirto, reer dambaynu dul fadhiyaynaa ma jirto, innagaa kale shaqo tegaynaa, dowladahaasaynu wax ku darsanaynaa. Aniga jamaahiirtaydu way raacaysaa, iga hari mayse. Intaasina waa xaafadii. Aad iyo aad baan horta dhammaantiinba muftakhir idinku ahaa. Walaalaheena Subeera walla waxaan leeyahay, Garxajis waxay kumanaan cod siiyeen oy gacanta u taageen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale inuu talada dalka fadhiyo. Garxajis waxay cashuur bixiye ahaayeen 35 sano. Garxajis waxay u shubeen dhiigga Cabdilaahi Askar oy jeelasha ugu daateen. Garxajis dalka xoreyn qaymale ayay ku yeesheen. Muwaadin cashuurtii uu 21 sano Axmed Yuusuf Yaasiin iyo 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala iyo 7 Muusa iyo marwadii qaranka iyo Aamina, intaaba ah waxa weeye talada dalka aydan marna uga maqnayn, maraa marwo ku yeelataan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne. Garxajis waxay ahaayeen shacbigii muwaadiniinta ahaa ee dalka aa ku xukumayseen. Dardaarankan Subeer Awal kaga tegaya waxa weeye, waar cod kasta oo aa madax ku noqotaan iyo cashuur kasta oo aa maamushaan iyo dowlad kasta oo aa dhistaan, gobonnimada reerkaa qeyb weyn bay ka ahayd. Ilaahay ereg gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. 35 sano ayaa beelweynta Garxajis ay ahaayeen shacbi. Xisbiga UCID 4 sano, 4 jeer oo isku xiga, habeenkii ururada la furay ilaa habeenkan caawa, dhinaciisu dhulkuu bartay, beeshawna ka tirsan yahay. Xisbiga Wadani 2017 isagiina waa dhacay, carruurtiisana kala xarooda rasaas baa lagu kala xareeyey. Haddaba maqlaysaa sabab maanta qof u diida aragtida ku salaysan doorashada xor iyo xalaasha waa gunnimo. Iyaan qofna gunnimo qaadanin, iyadoo ay qodob dastuura tahay oo sharcigii lagu ballamay shaqaynayo, qofna yaa gunnimo qaadan oon erey xuni ka tegin. Doorashadu waa tartan, waa xalaal. Berritoole madaxweyne Gadabursiyaa imanaya, ku Arabaa imanaya, ku Habarawalaa imanaya, ku Habar Jeclaa imanaya, mid Garxajisaa soo noqon doonaa. Oo waayo dalka waxaynu saddexda xisbi u samaysanay muwaadiniinta ku noolay in kii loo garto ee codku u bato la siiyo. Laakiin ereyga Garxajis ku salaysan ha inaga dhammaado, ha inaga dhammaado ereygaas. Ceeb weeye. Xaq baad u leedahay Liibaan iyo keyrkii toona madaxweynaha halkaa caawa fadhiya la doortay, cidi kaagama soo horjeedo. Xaq baad u leedahay inaad dhaliisho, ka hadasho, idaacadu furato, jawaabto, dhaliisho, dul istaagto. Anaana kugu dhiirigelinaya. Waxaan maamul wanaagkayna ka meen maayo. Kuwaan caaqilka u hayna inaanay qof u jawaabinna, geed gaaban iyo geed deerba waana koraya. Cid saaka dow iyo waajib iyo in lagala hadlo Ciro, anaa caaqila idiin ballan qaadaya inaan Ciro beesha iyadu mas-uul ka ahayn ee qodobada dastuuriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay ina Ciro waa astaan qaran saaka. Laakiin kelmadda Garxajis la yidhaha waa qabiil, waa reer.
Garxajis waa reer, ina Cirana waa madaxweyne qaran. Labada ha la kala saara. Ciddii Garxajis wax ka sheegta idaacaddaanu soo fadhiisanaya mayaan leh. Ciddii Ciro wax ka sheegtana xaq bay u leedahay, waana qodob dastuuriya. You exercise your right inaad dhaliisho, inaad aflagaadiisaad xaq u leedahay. Wuxuu isagaa kaa noqonaya dhibane, maxkamadda kula tegaya ama ku cafinaya. Laakiin annagu doo iyo waajib miyaan ugana inaad Ciro xataa intaad soo fadhiisato caydo? Maya. Haddaad caydo de waa shaksi isagaa dhibana kaa. Haddaad dhaliishana de waaba qodobkii dimuqraadiyadda loo samaystay. Waana doqon iyo nacas qofka Garxajisa intuu soo fadhiista ilaa madaxweynehan cid ka difaacaya. Madaxweynaha waxqabadkiisa waa inuu difaaco, golihiisa wasiiradu waa inay difaacaan. Golihiisa wasiiraduna dee Garxajis maaha, Gadabursaa ku jira ha difaacaan, Harab baa ku jira ha difaacaan, Ayuub baa ku jira. Waayo nin Garxajis oo dayuso stupid inta halkaa soo fadhiisto odhanaya dowladda Ciraan difaacaya, Garxajisnimadii baa soo baxayse. Marka maba raba xataa, waxaanan raalli ka ahayn xukuumadda inta 4.5-ka Garxajis ku leeyay inay difaacaan ina Ciro. Stupidity. Anigaana kule you have right, xaq baad u leedahay. Laakiin dee Garxajis anaa ka dhashay, raallina kama yihin, mana ogolaanay qofka halkaa soo fadhiistay Garxajis. Waxaan leeyahay ka daa, waa kaa madaxweynahaagi. Garxajisna anaa u caaqila, Liban ba u caaqila, ma ogole, waa reer way seexseexanaya. Hadda waa maqlaysaa, fasax baad u leedahay ina Ciro. Wadani waa xisbi, ina Ciro waa madaxweyne. Lakum diinakum walidiin, saa doonta ka yeelo, isna siduu doona ha yeelo. Waa mandate baa la siiyey, siduu yeelo daawo. Adna siaad yeelaysa dee waa kaa dowladdii iyo dalkaagi, waa dalkaagii de, waa madaxweynahaagii, waa jamhuuriyaddaadii. Waa maqashee baan malaynaya, waa jamhuuriyaddaadii. Xor baa tahay, xor baa tahay, adaa xora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii magac Ilaahay baan kugu dhaartay, xaq baad u leedahay, waana qodob dastuuriya. Dhaliisha, hadalka, qaylada, fadawaxanka, codka hoos u dhig, sare u qaad, xadaale, xaq baad u leedahay. Waxaa loo soo sharaxaya madaxweyne qaran looga dhigayay haddaanad adigu dhaliilayn inaanu ka xanaaqayo oo ina yar ka xanaaqayo, gabadhi ka xanaaqayso. Waayo maxaa macsharka loo keenayay? Miyaanu ku caana shubno onu go'da yar go'da weyn geyno? Miyaanu ku caana shubno oonu suldaan u sharaxano, oonu garaad u sharaxano, oonu caaqil u sharaxno? Haddii dhaliishiisa aanu diidanay waabanta. Marka waxaad xaq u leedahay ha igala tashanin. Waxaad adigu xaq u leedahay ha igala tashanin dhaliisha ina Ciro. Caawa bilow idaacadaha fadhiiso, ha nagala tashanin. Waan idiin furayaa markaa qadka telefoonka. Laakiin qofkii Garxajis idhahda dee waad ambato, waad lunto. Garxajis madaxweyne maahe, ina Ciraa madaxweyneha, adna ambad baatay. Marka caawa wax badan baan idinkala sii hadlay. Barnaamijkeenuna wuxuu ahaa mahad celin, inaanu mahad celiyo cid kasta oo isbeddelka qayb ka qaadatay. Waanaan idiin furay. Qoladii Kulmiyana waan iska xidho, way cadhaysay, waan iska daayay. Kulmiyo dambe uma yeedhin, waxaan u yeedhay ummaddii isbedel doonka ahayd. Ha, asalaamu calaykum.
Waxaan ahay dhalinyartii reer Awdal, waxaan ahay nin Samaroon Siciida. Halkan waxaan kaa weydiinayaa, waxaan ahay dhalinyartii isbedelkan ahaa. Su'aal baa halkan kaa weydiinaya in adeer, adoo nin waxaa tahay nin caaqil cadaaladda ku saabsan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta ninkii Muuse Ilaahay wayna dhaafiyey.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbigii kelitaliska ahaana Ilaahay wayna dhaafiyey.
Kulmiye.
Waar waxa uu geystay xisbigaasi amba ninkaasi wuxuu geystay waxyaabo turxaan badan buu ka tegey.
Way.
Turxaantaa badan waxaan doonaa maanta madaxweynaha Ciro inuu wanaajiyo. Waxa kamid ahaa oon taataabanayaa raggii Samaroon ahaa uu isku diray oo uu isku dilay, oo rag intuu lacag soo siiyey ayaa macalaa ugaaskoogii rasaas ay la dhaceen. Marka madaxweynaha hadda aan dooranay eenu ku dadaalnay la soo dhaweynayaa ugaaskii Samaroon oo daaqada Boorama ma u istaagayaayo? Ninkaa ma soo dhaweynayaa ugaaskaa madaxweynka Samaroon ninka ugu
Ayaaba soo dhaweynaya?
Intaa weya su-aashayda.
Yaa soo dhaweynayaad leedahay?
De Garxajis, raggaa Garxajisaan dooranay. De anagu nin madaxweyne Ciro la idhahdaan dooranay, Garxajis baan dooranay.
Horta Ciro saaka waa madaxweyne iyo Maxamed Cali waa madaxweyne ku-xigeen, laakiin Garxajis ma soo dhaweynaya ugaaska? Haa, madax dhaqameedkaan u diraynaa, salaadiintaan u diraynaa. Waktiga anigu aan imaadon joogo, haddaan kusoo beegmo safka horaan ku jiraa. Reerka Garxajis la yidhaha way soo dhaweynayeen. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamto, sharafto madax dhaqameedka gobolka oo ay madaxtooyadaba ku casuunto, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada, hadday xukuumadda waktigeeda uu yimaado iyadoo dhisan, inay waxa weeye dee ilaaliso madax dhaqameedka dalka o dhan. Ugaaskuna wuxuu dee ugu qiimo badanyay kuwa